Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in lacag madax furashaha ay ka qaateen haweeneydii u dhalatay waddanka Talyaaniga oo ay sii daayeen. Wariyaha iyaga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Silvia Romano oo muddo 2 sano ku dhowaad ah ku afduubneyd gudaha Soomaaliya ayaa dhowaan la sii daayay, kadibna dib ugu laabatay waddanka Talyaaniga. Silvia ayaa la arkayay xilli ay ka degaysay garoon ku yaala waddanka Talyaaniga, iyadoo xiran xijaab iyo dharka Soomaalida ee diraca loo yaqaano, waxayna arrintaasi shoog ku abuurtay dowladda iyo qaar ka mid ah shacabka Talyaaniga. Silvia ayaa sheegtay inay qaadatay diinta Islaamka, mana jiro cid igu qasabtay, ayay tiri, iyadoo intaasi ku dartay in kooxihii afduubka u haystay ay ula dhaqmeen si bini'aadanimo ku jirto. Silvia Romano oo lagu soo daayay lacag madax furasho ah, sida ay warbaahinta Talyaaniga qoreen, lacagtaasi oo gaaraysa 1.5 malyan oo dollar ah, ayaa waxaa arrintaasi qiratay xarakada Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere oo la hadlay mid ka mid ah wargeysyada dalka Talyaaniga ayaa yidhi: "Lacagta madax furashada ah waa mid aynu ku horumarinayno jihaadka," walow uu ka gaabsaday inuu sheego cadadda lacagta la bixiyey. Sheekh Cali Dheere waxaa kaloo uu jariidada Republic u sheegay in lacagtaasi sidoo kale ay ku maalgelinayaan iskuullada, islamarkaana ay sidoo kale ku iibinayaan cunto iyo daawo. Inkastoo aanay Silvia meel fagaara ah dadka kala hadlin, haddana waalidkeeda ayaa sheegay inay qaadatay diinta Islaamka oo ay beddeshay magaceedii, iyadoona la baxday Caaisha. Sirdoonka waddanka Talyaaniga ayaa sheegay in howlgalka lagu sii daayay Silvia oo la baxday Caaisha ay ka qayb qaateen Turkiga, sirdoonka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Qatar. Kooxaha garabka midig ee waddanka Talyaaniga oo aada uga carooday isbeddelka diimeed ee ku yimid Silvia Romano ayaa ku eedeeyey dowladda Talyaaniga lacagta madax furashada ah ay ku bixiyeen sii deynteeda, waxayna maxkamadda ku taalla waddanka Talyaaniga ay bilowday inay baaritaano ku sameyso hay-addii ay u shaqeynaysay iyo ciddii u dirtay Bariga Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.